Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, asxaabay, barnaamijkeennii ugu horreeyey saakay oo subaxnimo Isniin ah, sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Kulan xasaasiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa yeeshay abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay ka wada hadlayeen arrinta Gaza. Ma waxaa la gaaray wakhtigii ay weerarka ku qaadi lahaayeen Gaza? Sheeka cusub oo arrinkaa kasoo korortay iyo kulankaas wixii kasoo baxay warbixintiisa ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Xamaas oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay kulankii qarsoodiga ahaa ee ay la yeesheen mas-uuliyiinta Maraykanka. Xamaas oo kulankaasi marka ay ka hadlaysay sii daysay war Israa'iil ay aada uga walwashay. Haddaba maxaa dhici doona haddii mar kale kulamo kale ay yeeshaan Maraykanka iyo Xamaas? Israa'iil inta aanu kulamadaa dhicin may dagaalgeli doontaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo Israa'iil oo aada uga caraysan kulamadaas ayaanu barnaamijka iyana wixii kasoo kordhay idinkugu soo gudbin doonaa. Trump muxuu u sheegay wariyaasha markay weydiiyeen sidee u aragtaa dhoolotuska dhowaan ay wada samayn doonaan ciidamada Ruushka, kuwa Shiinaha iyo kuwa Iiraan? Jawaab la yaab leh oo uu wariyaasha siiyey ayaanu barnaamijka iyana ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybaha dambe waxaanu ku eegaynaa dowladda Syria oo xaaladda ku xun tahay kadib markii la sheegay dad ku dhow 1000 qof oo Calawiyiin rayd ah in aargoosi loo dilay, taasoo keeni karta dhibaato xoog leh oo dowladda Suuriya soo food saarta. Madaxweynaha Suuriya ee cusub Axmed Asharac ayaa isagu wuxuu magacaabay guddi soo baara ciddii ka dambeysay arrinkaas. Haddaba sheeko ku saabsan waxaa ka socda Suuriya oo xaaladeedu ay mar kale isbedeshay, isuna rogtay dhinaca daa'ifiga wax la yidhaahdo ama dagaal ahli ah ayaa la sheegayaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa qaybta dambe ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobada muhiimka ah oo ah wararkii ugu waaweynaa ee hadda warbaahintu ay ka hadlayaan ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii macluumaada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay aan.